Yaree kooban runtii waxa ay kaga duwan tahay tuulooyinka kale, waa meesha keliya ee ay biyaha iyo laydhkuba bilaashka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada idin leenahay maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa sugadaa bilaabaya. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo tuulo cusub. Waxaa idinka soo salaamaya tuulada Geed Deeble. Runtii tuuladani waxay waqooyiga Hargeysa kaga beegan tahay 26 kilomitir. Meeshan picnic baan isaga nimi, waa dalxiis baan u nimi. Waxa waa meel jawigeedu aad iyo aad u degan yahay. Sidoo kale tuuladan yar waxay caan ku tahay waxaa ku yaalla dhir aad iyo aad u waaweyn oo jiray ilaa kumanaan kunoo sano ka hor. Waxa weeyaan dhirtaasaan muuqaalo yaroo qurux badan oo kooban idinka tusi doonaa. Sidoo kale halkaa waxaa kaga beegan magaaladan tuulo la dhahdo Biyashiinaha. Waa halka laga soo saaro biyaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan gobolka Maroodi Jeex, waana meesha ugu biyo badan. Waxa weeyaan dadka tuulada jooga waan wareysan doonaa, waxa weeye waan xog waraysi baan la yeelan doonaa. Sidoo kale tuuladaana waanu sii mari doonaa. Hanaga daalilaan idin leenahay, nala socda. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta halkan ku xiran.
Cuntiyo dhaqasho baa u diiday, tiriyo cadad laguma koobay. Intuu dhallinyaraa curyaashay, cuntiyo dhaqasho baa u diiday, way way, tiriyo cadad laguma koobay. Aniguu caawanay helay, bad weyn buu igula cararo, mawjada culus ila dabashay. Aniguu caawanay helay, bad weyn buu igula cararo, mawjada culus ila dabashay. Adoo iga caawinahaya, tixgelinaya cabashadayda, caleentiyo ubaxa hooyo, cawiyo sami ila wadaag, cawiyo sami ila wadaag. Adoo iga caawinahaya, tixgelinaya cabashadayda.
Soo gaadhnay tuulada Geed Deeble. Markii hore halkii aanu joognay waxay ahayd geedihii loogu magac daray tuulada, balse hadda waxa aan bartanka u taaganahay tuulada Geed Deeble. Waxaan taaganahay faras magaalaha, faras tuulaha Geed Deeble waa kaas. Tuuladan yaree kooban runtii waxa ay kaga duwan tahay tuulooyinka kale, waa meesha keliya ee ay biyaha iyo laydhkuba bilaashka yihiin. Waxaa korkayga xadhka maraya waxa weeyaan waa xadhkihii laydhka iyo waxa weeye kuwii beebabka ka shaqaysiinayay biyaha ee geynayay Hargeysa. Tuulada yar waa tuulo yaroo aad jawigeedu isaga degan yahay. Maanta waxaanu ku soo beeganay maalin runtii aad iyo aad jawigu u qurux badan yahay, oo waxa weeye roob yaroo tiixa uu.
Cilmiyo Leyla wuxuu u geystay, cebliyo Qays siduu yeelay, Caliyo hodontii ka gaadhay.
Cilmiyo Leyla wuxuu u geystay, Cibliyo Qays siduu yeelay, Caliyo hodontii ka gaadhay. Intuu cadibee dhaqaqaday imisu cirsi.
Magaalada nooga warran, magaaladan magaceed aynu ku sugannahay iminka.
Waxaa yidhaha water supply, biyo Shiinaha.
Water supply.
Biyo Shiinaha.
Biyo Shiinaha, haye. Magaaladan markaa maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Dee waa water and light.
Haye.
Life is water.
Wow, life is water. Number one waa water.
Haye.
Waxay leedahay resourceska.
Xataa Bisadaha ku sijooda meeshan.
Bisadaha.
Bisadaha ku sijooda.
Ku istijooda.
Ah, xagga biyo Hargeysa laga laayay.
Way.
Ah.
Markaa biyaha magaalada Hargeysa la geeya halkan baa laga soo saaraa?
Ha.
In intee leeg baad ku noolaydeen halkan?
Anu waxaa joogaa imkan waa 10 years around.
10 years around.
Yeah.
Adiguna?
2000 ilaa iminka maxaa ka soo wareegay?
Ha.
18 sanaan joogaa.
18 sannadood baad ku noolay?
Haa.
Halkan baad reer ku leedoo degantay?
Haa.
Markaa waxyaabihii kugu layaabka badnaaye, maadaama ay tahay magaaladani magaalo biyaha ku caana, waxyaabihii idinku layaabka badnaa, waddanka abaaro badan baa ka dhacay, waxyaabihii idinku layaabka badnaa ayaad magaaladan kala kulanteen maxay ahaayeen?
Waa sometimes waa gaari weynaa by foot ilaa Hargeysa ku tagnay. Problemka weyn waa kaawo, waa lugeynayna Hargeysa, dhibaato kale ma jirto.
By foot?
Waxyaabihii iigu la yaabka badan lahaa in halkan kaloo kulmay waxaa ka mid ahayd once upon a time anigoo ka ah halkan macallin iskuul yaroo halkan aan ka aasaasnay ayaan macallin ka ahaa.
Macallin baad ahayd?
Haa.
Way.
Dabeeto may lahayn MCH waxaa la yidhaha, dhakhtar may lahayn. Xaafad imika halkan 12 kilomitir inooga jirtaa ayay gabadhi ku umushay. Gabadhii markay umushay way dhiig baxday. Dhiiggii buulka ka soo baxay ayaa dibadda
soo gaadhay.
Soo gaadhay. Way dhimatay, halkii bay dhaadh ku dhimatay gabadhii. Waa reer cidlo ah oo halkaa yaalla, waa lugbuur gurigiisii. Nin askari ayaa qabay ee gabadha, ninkuna wuxuu ku maqnaa furanta. Arday halkan dhigan jiro oo wuxuu dhigi jiray baa ayaa halkaa ka soo qaybiyey.
Marka adigu iskuulka halkan baad wax ka dhigi jirtaa?
Anigu iskuulkaan joogaa.
Macallin?
Waa headmaster buu ahaa.
Iskuulkaan joogaa. Arday baa deetana halkaa ka soo lugayay 12 kilomitir, halkan igu yimid. Wuxuu yidhi gabadh baa halkan ku dhimatay oo dhiigbax ugu dhimatay. Halkanaa ugu horraysa cid u gurmatay oo aasaysa oo ay ma garanaysaa gabadhii dee u tagtay oo ma garanaysaa. Halkan aanu ka yaacnay. Intaydii halkan joogtay baa aaskii
ka qayb gashay
iyo in magaalada nooga timi. Gabadhii sidii baanu ku aasnay.
Marka waxay ahayd qisooyinkii ugu la yaabka badnaa aad u soo joogtay inta magaalada ku noolay.
Waa qisooyinkii noogu layaabka badnaa. Qof u dhimanaya markaa 12 kilomitir Hargeysa, halkanna 10 uga jira, dhiiglaan u dhimanaya.
Wallaahi waa wax aad iyo aad
ama dhiigbax u dhimanaya dhakhtar la'aan.
Magaaladii dhakhtar ma yeelatay markaa qisadaa kadib?
Beri dhaweed bay yeelatay. Halkan MCH baa laga furay imika. Halkan sadaqada dhinaceedaa dambe.
Adeegyo noocee buu bixiyaa dhakhtarkaasi?
Medical
Wuxuu bixiyaa hooyada iyo dhallaanka, aduu mulaha iyo dumarkuna way noogu umulaan. Qofkii dee bukoodana waa lagu mudaa.
Oo dee adeegyadii raaya koobnaa buu bixinayaa.
Adeegyadaan magaalada u tegi jirnay.
Qofku wixii xanuuno waaweyna magaaladu u tegayaa shaybaadhada.
Wixii magaalo waaweyn ee qaliin iyo waxaas emergency-ga waa nala gudbiyaa.
Sax, laakiin wixii raaya qofka biniaadamka looga baahnaa halkan baad ku xalisay.
Dee dhiig joojinkii iyo gargaarkii degdega halkan qofku dhiigbaxa ugu dhimanaya, dhiig la'aanta iyo wixii waa laga raystay.
Waddanka abaaro badan baa soo maray oo kala duwan. Waxaad ka dhawaajisay inaad 18 sannadood ku noolayd halkan. 18-kaa sannadood mar baa jirtay dadku waxa weeye ay ilaa iyo 20 ama 30 kilomitir u kala lugan jireen si ay biyo u helaan. Markaa idinku biyo shiinihii baad joogteen bo halkan waa halka biyaha laga soo saaro magaalada Hargeysa. Ka warrama xaaladdiin iyo situationkiina markaa.
Waxaanu ka haqablaanayba halkan biyaha jira. Waxaanu ka haqablaanahay Biyaha jira.
biyaha jira.
Bisadaha ku weysaysta iska daa dadkoo. Yaa.
Bisadaha ku weysaysta.
Ninkan idiin sheegay. Bisadaha ku weysaysta.
Anoo ku sheegay.
Kowdhe. In 18-kaa sanaan joogay. Maalina litir biyaha kamaanu waayin. Alxamdulilah, halkaa biyaha waa okay.
Ma maqashay nin malqabeena ware story Maraykanka ka dhacay? Nin malqabeena baa inantiisa ku tiri, dadkaa maxay ka banaanbaxayaan? Waxaa la yidhi roodhi bay ka banaanbaxayaan.
Waxay tiri sida keega ma cunaan daawata keega Ah, way kano id keeg.
Way dayda keeg.
Inku anigu waxaa taaganay dadka marka abaara ku dhacaan ee biyaalaan medium ba ka daawanaa un. Anigu ila biyaa waa isanaay waa la yaabanay.
Maxay biyo isaga cabi
Ah, biyo waxay iskaga baxan waay, maxay la haraadan yihiin? Tii baa taaganay un anagu. Ya.
Labada nin ee aanu kula kulannay magaalada Biyoshiinaha runtii waa laba aqoon-yahan. Waxa weeye dadkeennu runtii waa dad xagga aqoonta aad mooddo inay aad iyo aad ugu raacraacsan tahay. Waxa weeyaan iyadoo aynu joogno magaalo tuulaa ayaynu haddana dadkeennii waxa weeye ay dhinaca aqoonta ka dhisan yihiin. Resourceskii waxaas unbaa inaga dhiman, insha Allah kuwaasna waynoo hagaagi doona. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Insha Allah. Magaca?
Cabdiraxmaan.